Ee dhisan ee waxaan ku leeyahay dastuurka iyo kala dambeynta iyo cusbitaalada iyo jaamacadaha iyo adduunka iyo ilmuhu raaxaysanayaan, in awlaadii meesha lagu dhalay ee 30kii sane dambe dhalatay ee maanta malaayiinta ah inay afka isu geliyaan. Waxyaabaha waxa aan Somaliland ku jeclaan jiraa waxay tahay in Somaliland dad ay midaysnayd oo maanta baar haddii la fadhiyo laga helayo nin Garxajisa, laga helayo Habar Jeclo, laga helayo Madhibaan, laga helayo maaragtay Dir laga helayo, ay saa iskula wada fadhiyeen, ay iskula baashaalayeen. Maanta sale waxaa muuqataa 7dii sano Liibaan Alcadaala uu ka hadlayay TikToka iyo meeshii maaragtay YouTube iyo Facebook uu ka hadlayay in Somaliland change ku dhacay oo ah dhalinyartu inaysan isu gudbi karin, dhalinyartii inaysan is aaminaynin, dhalinyartii inay bastoolad isu wadato, dhalinyartii inay xabad isu wadato, dhalinyartii waxaan ku leeyahay inay midiyo isu wadato, dhalinyartii ma aragtay inayna isla baashaali karin oo nin walba ninka kale ka cabsanayo. Bal u fiirso, hadda waxaa soo socda xaflad, waxaa soo socota ay dhigayso gabadhii Hebla Haboon la dhahayay, Haboon Nuura. Qaar Garxajisa waxay ka lahaayeen TikToka hadda daantaas ma tagi karno, waa nala dilaya, waa cabsanaynaa. Maxaa keenay inaysan sameyn? Waxaa keenay Liban Alcadaala keenay. Maxaa yeelay 7 sano ayuu dhagaha Garxajis wuxuu ku gurayay cadow bay idin tahay Habar Awal, Habar Awal cadow bay idin tahay. Meeshaad ku aragtiin laaya, meeshaad ku aragtiin madaxa uga istaaga, dowladda Muuse Biixi dumiya, Muuse Biixi ilmihiisa laaya, asaga ugu gala, madaxa ka toogta. Intaasuu uu marinayay 7 sano ayuu cadowtinimo wuxuu geliyay reerkaa Garxajis ee sharafta leh, ayuu cadow wuxuu uga dhigay reerkii Habar Awale la dhashay ku bahda ahaa. Maantana isma arki karaan ayagiiyo toogadiso ah. Yaa koosgareeyey? Ninkii shalay meediyaha ka koosgareeyey maanta Hargeysuu noo dhex fadhiyaa, uu ka leeyahay baabuurkaygii ayaa baabuur lagu xoqay, haye xabadaa la ila soo baxay. Bal u fiirso waxyaabuhu koosgaranaya ninkaasi. Ninkaasi waa danger, he is a very danger man waaye, very danger man waaye. Ha layska qabto ninkaas. Dowladdana waxaan farayaa sida ugu dhaqsaha badan hadday
Xabsiga markuu booqday xabsi
Ku soco inaadeer.
Xabsiga markuu booqday wuxuu rabay inuu soo wareesto dad asaga beeshiisa ah oo ciil haayo oo aar gudan karo oo balaan kusoo bixi karo, wax kululeyn karo. Xabsigu wuu tagay, waa loo furay, dad soo fiirfiiriyey, wuu soo waayey. Midda kale waa Cadaalad qorshiis waxaa waaye ayaa hore guddiguu saaray dhalinyaro ah. Wuxuu arkay Habar Awaloo magaalada u camiran tahay, hadday tahay macmacaanka, maqaaxyaha quruxda badan, meelaha baashaalka, xaafadaha camiran, meesha la tago dadka la noolaan karo. Marka khalkhal in la geliyo oo qaybta qarannimada laga qaraaco oo qarankan ay ku waasheen laga tiro meesha isku waalatuu rabaa ninkan. Mar dambe yani dadka looga sheekeen Somaliland duushay, Somaliland qarnimadeeda cirka gashay. Wuxuu rabaa in meesha dhanba isku walaqmo oo wax faa'iido ah aysan jirin. Wuxuu aaminay 5tan sana xilka hayso dhaqaalo fiican meesha ma yaalo, waxna ma helayaan. Haddana hadday baar kusoo noqoto 7 sano uu dhahay, 24 sano meel dumad ku dhalaa codaa laga duubaa. Wax kusoo dira wax laga duubay dumad soo dheelay. Magaaladii markuu tagay gaari madow qaatay, haddana wuu shakina, wuu baqaa hadduu gaari ag maro, wax ag maro wuxuu ka haafaysa.
Balaaya u sanqaraysee.
Hadduu gaari wadada islaabaan ama boorad.
Maxaa laga duubay? Maxaa laga duubay, naader?
Balaa usan qaras.
Maxaa laga duubay marka?
Waxaa laga duubay isagoo dhahaya mataqaanaa ilaa hadda saraakiil. Waxaa laga duubay saraakiil rag badan oo Habar Awal mataqaan liiska dhimashada ku jiraan oo saraakiil xidigyaal ah oo xilligii Muuse daacad u ahaa. Aa warqad u qoran uu tiri aa laga duubay. Mar dhow meesha waa lagu falan doonaa, way ku iman doontaa rag badan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa in nafta la dhaafo, inay noolaadaan ba xaq ma. Mar dhow waxaa maqlaysaa sarkaal Habar Awala baa gaariga lugaha u baxeen, baa gaariga lugaha u baxeen baa maqli doontaa oo shil ku dhint. Marka ninka haddaad iska qabanaysid, dee aad qabanaysid idinka idin taala.
Liibaan Cadaalana iska qabto waayo, waa very danger Liibaan Cadaala.
Dadaa waxay ku leeyihin hal Alcadaala Wuxuu ma ahane, maxaa loo buunbuuninaya?
Waa sidaan kuu sheegayo Queen.
Wuxuu yahay male, waa nin baalkii adeer Garxajis oo dhan aa dhegeystaa, caaqil bay u yaqaanaan.
No,
Se leeyahay qofka waxa ma aha su wuxuu ku ahayn, su wax ku ahayn. Ninkan waa very danger. Hadalkiisu caawa hadduu dhaho ciraha lasoo dilo, wallaahi Garxajis waa soo dilayaan. Ninkaani reerka wuu hogaamiyaa, hogaamiyaha reerku waa isaga. Habeen la isku sheegin.
Ka dila dhaha dadhana dilinaa.
Ku soco, ku soco. Wiilkaasaa watee, ku soco in adeer kaluu sheegay dubladii muxuu sheegay dubladii.
Ninkan wuxuu wax weli dowladda gacanta ugu jiro
Ma ii soo diri kartaa? Anaa dhegeysatay. Haddaa haysid.
Waa kuu soo diraa, waa kuu soo diraa. Fiirsa nambarkee meesha kuu soo qoraa, nambarka meesha kuu soo qoraa, ma garat?
Nambarkaaga ii soo qor.
Waa kuu soo diraa, aad ka duubeen.
WhatsAppka ii soo dhig, anaa inta ka duuba, anaa inta ka daaraye. Wuxuu yidhi waxna gacanta nooguma jiraan buu yidhi miya?
Gacanta noogu jira maluu dhahay. Saraakiisha saraakiil fiican ma lahan, wixii dhan amniga ma haysano. Waxa way gacan dad saraakiil ah oo akademiga maba haysano soo tababaran. Annaga ma wuxuu dhahay waxa halaha yara meesha waxaan ku qilqeylanaa buu dhahay, Ceergaabo joogto meeshaana ma soo geli karaa, mana la qarameynayo. Marka systemkan haddii doorashooyinka dambe laga guuleysto, wuxuu dhahay wax systemka wax mataqaanaa meesha aan weli maana gaarin. Marka rag badan uu qoray, rag badan uu qoray, rag badan oo saraakiil oo akademiga oo Taiwan bi akademiga oo Ethiopia soo tababartay. Cunuga Muuse Biixiyaa ku jiro. Hadda cunuga hadaata asaaraysa waxaa u malaysaa inuu been ku sheegay, inuu diluur isku dayay. Waa ujeedaa.
Wuu isku day, haa. War ninkaani reerkani waxay aaminsan yihiin wixii saraakiisha ugu wanaagsan oo dhan inay Habarawal haysato. Marka saraakiisha Habarawala meesha laga saaraya, idinka xagga ka walaantiin. Saraakiisha dalka soo tababartay ee ugu badan Habarawala haysatay aaminsan yihiin. Marka kuwa ugu wanaagsan ha laga dilo. Waxaa liisada loo gelinaya waa saas. Idinku wallahi bilaa ciyaara haysatiin. War Habarawale meesha ka kaca.
Sarkaalkii maalin
Oo hubkiina qaata.
Sarkaalkii
Hubkiina qaata.
Ugu xirnaa.
Haa, wuu ogahay, wuu xirnaa. Waxaa laga yaabaaba inuu isagu soo wuxuu dhahay haa ma la xiray, ila way isla xiriiraan moogta, 4 saac way isla socdaane, masaa xira haa, kuwa kale inuu la hadlaa dhici karta, uu yidhi ka fura midina u geeyo ha dilay. Inuu isagu ka dambeeyaaba dhici karta. Haye, asaga inuu ka dambeeyaaba dhici karta, maxaa yeelay Garxajis waaba la hadlaan ka booliiska ah, ka militariga ah, ka bahalki ah, intaba teleefanadooda dhan waa haystayaa.
Kuwiinay
Xafiis uuna teleefonkiisa kullina waa wada haystaan.
Maya, waxaan Waxaanuu la boodboodayo.
Cadaalow saasaa dhacday. Waa la xiray ninkii hebel ahaa, naagu inta laadaa la xiray ninkii sarkaalka ayuu yahay, waa Habarawal, midi u keena ha dile inuu dhahaaba dhici karta. Wallaahi bilaahi inuu asaga ka dambeeyaaba dhici karta.
Kuwiina hal mar kaa dhex galay, su-aal waa qabaa.
Ku soco.
Isaga hadda
Ninkan ciiluu qabaa Habarawala 90 Habarawal laysoo aaminsan. Ninka la yidhaahdo Farmaajo oo ninkan uu ahaa mogta.
Kooxda Nabadii Nolol.
Uu ku jiray ninkan, soo ma ogid?
Haa, uu ku jiray.
Isagii ninka Bakayle la yiraahdo iyo ka Taayare la yiraahdo iyo gabadhi Nimcee laga tuuraayey, bahalkii laga tuuraayey iyo kulli waxay qoladii Nabadii Nolol ay ku jireen. Haddeena waxay u wareegay Nabadii Nolosha, waxay u wareegay G21, mogta ay u wareegeen.
G21, okay.
Waxaa soo galay,
Anigu kelmad kale oo aan diiday baa jirta. Kelmad kale oo waxaa jirta aan diiday oo khalad ah, ee innaga xataa ka macnaha ka muslim ahaan dembi inuu ka ah kelmadaas ah rasuul la soo diray, rasuul la soo diray. Macnaha dee waa kelmad culus wey. Dadku waxaa moodaa xoogaa inayna fahansaneen. Adeer, waa khalad wey, kelmadaasuna waa khalad. Ninkaanuna wuxuu macnaha waxa weye duulaan ku yahay Somalilandarnimada iyo nabadaas iyo baraaraha a ku jirtaan buu duulaan ku yahay. Sow iska qabta fidnadu intay hurdaa la qabtaay qabta.
Ninkaana qofka caqliga wanaagsan baa lagaga daydaa iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka, laakiin qofka xumaha lagagama daydo. Cadiifaddu wax meel gaara maaha. Nabadda aa haysataan ku dadaala. Wixii nabadiina khalkhal gelinayana sida kuwiin intay garatay, kuwiin intay garatay miyaa garan weydeen idinku? Waa maya. Iyadu waxay garatay.
Waxaan ma gartaan, waxaan waa cawaan qabiil isku haystaa. Haa, aniga
Mida kale, mid kale kaftana aan ku daro, mid kale kaftana aan ku daro, mid kale kaftana aan ku daro. Kuwo badan oo dad badan waxay leeyihiin anigu adeer iisug, hadde ha qiiroona, isug adeer, qiirada qolka ka mamnuuce, iisug.
Nacaladi kugu dhacda adiga, nacalad kugu dhacda aabaha iyo sida digaaga hoose noo nacdala.
Kelmadda ah waxa weye markii xaaladahan oo kale taagan yihiin, anagu koley ka shakhsi ahaan inaan idin guwaabino oo waxa weeye aan wadajirkiina iyo wanaaggiina israacdaan, dee aniga danba igu jirtaa, laakiin
Block-ka ku nacdalaya, block saar. Isaga nacdal ku taala.
Waa saara baastarka.
Adal baa dabadiisa.
Wax yar aan kusoo laabto.
Ku soco naadir, ku soco.
Markaad eegto anigu
Taara taleefonka kale sii wiilaa ii soo diraya nambare sii geliye haye.
Waxaa jira in anu beeshaan kasoo jeedo waxay yidhahdaan wax Outer State. Annaga ayaa pressure ku haynaa. Haddaad rabtaan inaad ogaataan saan pressure ku hayno, fiidiyoshayda booqda. Marka waxaa loo baahan yahay ninkan idinkoo isku duuban beesha dhexe inay ninkan iska qabato, Somalilandna ka qabato, waayo annagana qaar baas ku dayanaya isaga oo inta qol oo dhan waan soo maray
Inaadan may maqashaa? Ninkani qabiiluu dabada la galay, dhegeyso. Qabiil Garxajis la yidhaahdo beri hore madaxa ka xaday ayuu horta dabada la galay. Laba miday noqonaysaa: asaga iyo qabiilkiisa in la isla karbaasho, ama qabiilku inay inta fahmaan iska qabtaan. Labada miday noqonaysaa. Hadday qabiilku iska qaban waayaan, waxaa dhici doonta tii 94-tii dhacday. Waa asaga iyo qabiilkiisa la isla karbaashaya. Waa intaa uun. Ninkan ma qabanaya, qabiiluu dabada la galay inaadeer reer Garxajis la yidhaha uu maamulaa ninkani.
Qabiilkiisii maanta iyagaa maanta maamula Somaliland. Waxaa loo baahan yahay in kolba kii qaldana oo iyaga ama ka mid ah ama cidda kale ka mid noqday in ay gacanta ku qabtaan oy iyagaa maanta waxay raadinayeen bay heleen oy muddo badan ay u qaylayeen, soo maa? Marka waxa weeye si fiican ay noo hogaamiyeen ninkan iyo wixii la midana. Ya yacni waxaan la yaabay Hargeysa oo kolba qof la leeyahay waa la dilay ama fanaan la dilay ama inan la dilay oo qabiil ahaan dhalinyartii ay isku laynayso. Yacni in waxyaalaha waan kaga fiicannahay inagu oo Somaliland baan nahay oo dad is ogol baan nahay. Kii fidnimada wada waa inaynu qabannaa. Annagu haddaan ree Awdal nahay waan qabannaa, waan qabanaynaa. Soo maadgar habeena dhalaan saasaan u jeegareeyaa, waxaan oosteediya ka hadlaya, waan pressure baan saaraynaa in maanta u dambeysay markaad eegto madaxweynihii Somaliland wuxuu joogaa Boorama, halka uu ku khudbadaynaya. Bal hadda sida u egta eega, waddankan aan deganahay xitaa kuma taalo. Ummadda ninka fidnada wada haddii la qaban waayo, wixii aynu samaysaneen dhowr iyo soddonka sano kusoo dadaalaynay wuu baaba'aya. Waa inaynu qabanaa in lagu difaaco maxay qabiil ahaana maaha. Taasi waa tan koonfurta baabiisay qabiil nin qaldan haddii lagu waxa weye wixii aynu samaysan. Aad baad mahadsantihiin, waan ka baxay.
Waa mahadsanta inaadeer, maasha Allah. Nakaabay soo bax kaabo.
Kuwii abti may maqlaysaa? Kuwii may maqashaa abti?
Allaha.
Kuwiina kawa busy. War ma maqlaa?
Haa, waan ku maqlaa, ku soco.
Waliba internetka poor connection, I don't know why. War waxaan rabaa inaan idin horta caawa kaabay sidaa u sheegaysa kuwiina waa runta. Culummada, dadka culummada ah baa loo baahan yahay maanta kale la soo baxaan kuwiinay. Waa inay culummadu soo baxdo, waa inay culummadu soo baxdo oo ay mowqifkooda nabadgelyada muujisa ayaa loo baahan yahay. Culummadu waa very important maanta kaleeto. Anigu taasaan ku dari lahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay. Culummadu ay dhahaan fitnada way hurdaa. Nebigu wuxuu yidhi qofka kiciyaa nacladda ayuu yidhi, naclad ha ku dhacdo. Sidaa u sheegaysna kaaba wiilka kanu reer dhan buu xukumaa, reer dhan buu xukumaa, ninka reer dhan buu xukumaa, dumarkooda, ciyaalkooda, dhalinyaradooda, madaxa reer dhan buu ka haystaa, xukumaa. Ninka kale hamoodina wiil yar iska ordaya.
Taageerayaal aad u fara badan buu leeyahay. Sida u sheegaysa kaa waa runteed. Dadka qaar baa moodaya wiil iska hadlaya, ma aha. Dad fara badan buu haystaa, laakiin waxaa loo baahanya culummada degaankooda uu ka dhashay inay soo baxaan oo Ilaahay wuxuu uu Qur-aankiisa ku sheegay iyo nabadda ay ka hadlaan oo ay qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, kaaba ma joogtaa, kaaba?
Hadda waxaan, haa inaadeer, hadda waxaan uu la qaylinayo, uu u leeyahay waa la eryanayaa, gaadhigaygaa gaadhi lagu dhuftay, horta waa brobagando. Wuxuu rabaa inuu qabiil kiciyo, uu qabiil abaabuluu rabaa. Ragga raadinayay ee hudheelka ugu tegay ee lalahaa qoryay sitaan, horta waa askar rabta inay isaga soo qabato. Isaga in la qabtaa la rabaa la yidhi oo la xidho. Marka meesha waxba isdhex socda, waa brobaganda waxaan uu waday iyo waa lay eryanayaadan iyo waxan in la qabto ka baqaya. Sidii uu u galay saldhigga uu u fiirfiirsadayba bacbaa ku xidhantay, in la eryanayuu moodayaa markanoo la xidhayo. Marka waxa weeyaan waxaas uu sheegayaa ilaa bari ilaa ceelka Hargeysa aniga jabhad baa ii shoogta. Already dowladuu la hadlayaa, already masajkaasi ciru ku socdaa inaanad adigu waxba ahayn ee qabiilkan shalay abaabulayay een 7da sano ku dhawaaqaya Ceeri Gaabo ilaa ceelka Hargeysa ay haystaan, adiguna adiga oo cararaya aad ka bixi doonto. Marka Alcadaala wixii uu rabay wuu waayey, wuxuu kusoo qaylinayuu waayey. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu xanuunsanayaad moodaa oo cudur ku dhacay, siduu u eegyahay iyo siduu yahay. Anigu waxaa lahay reer Somaliland yuu idin galaafanin, cudur buu qabaa. 7 sanuu kursi kusoo fadhiyey, uu soo qaylinayuu cabaadayay. Bariiskii ninka Sacad Muusaa ku noqday kansar. Nin Sacad Muusaa gurigiisa iyo bariiskiisu kasoo dhex qaylin jiray, kiibaana kansar ku noqonaya oo kuba noqday baan u malaynayaa Alcadaala. Isagoo Subeer Awal caayay, Subeer Awal bariiska siinayeen, hoygana siinayeen, uu miiska hoostiisa kasoo caytami jiray intuu miiska korkiisa bariiska ku cuno. Marka Alcadaala waa siiro, wuxuu yahay male, waa fulay. Ninka fulayga ana waxaad ku garataa qabiil buu dabada geliyaa oo raganimo lama soo istaago. Anaa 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 ma dhihi kara intuu istaaga Alcadaala, anaa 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 car ma dhihi karo. Waa inuu ilaa Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa uu dabada geliyo intuu u qaybsamay. Marka nin marka qabiil ku gabanaya oo reer kicinaya oo aan ku dagaalami karin isagu shakhsiyadiisa, aniga waxay ila tahay hooyada tamaandhada iibisaa dili karta hadday Alcadaalo nolol ku qabato. Kuna socda.
Waa ninka yidhi hotel agtayda ah ayaa intaasoo qabalayna lagu soo dejiye ku yidhi. Weligaa ma aragta adi hotel agtayda ah aa laba baabuuroo qabalayn?
Abti, kuwii wuu baqayaa ninkan, wuu baqay abti.
Laba baabuuroo buuxdo qabalayna.
War wuu baqay ninkan, ninka kale waxa weeye
Weliyaa Ilaahay. Kuwiinaa soo qaban karta, Ilaah baa.
Wuu shakiyey abti, shaki.
Wallaahi labada lugood inta iskugu dhufto oo bagga dhulka u dhigo oo lugaha iskugu jabsho ayaa walaa soo xiri karaa. Kawar intaad dhabarka ka saara jilib, kawar aan soo xiri karaa walaa labadiisa gacmood inta iskugu keena xiri karaa. Wuxuu ku leeyahay laba qabalayna la soo diray, laba qabalayn. Maxaa laba qabalayn lagaaga soo diraa adi? Xoog badanida. Laba qabalayn baa laysoo diray yidhi. Marka ninkaani waa fidnawade, fidnawade waaye. Anyway, wuxuu kusoo dhammaaday wiilasha yarkaana hadda asaga bastooladaha u dhiibay oo yiri ina maaragtay Muuse Biixi raadsada oo dila. Asaa ku yiri waa la dilayaaye, ina Muuse Biixi dila, haddii la dilo Sacad Muuse ninkaasaa ii qalmee hala dilo. Waxa dhahaya waa asaga, waxa ilmaha isku diraya waa asaga, waxa ilmaha maanta kala geeyay waa asaga, waxa maanta Isaaq isnecbaysiiye waa asaga. Fidno ku dhex jirto waaye. Ilaahay ha ka dhex qabto fidnada, Allah ha ka dhex qabto fidnadaas. Asaga waaye, Ilaahay asaga ha qabto. Ha Ilaahay ummadda ha ka qabto Liibaan Alcadaala, Allah ha ka qabto.
Iyo intii lamidaba Allaha qabto.
Iyo inta lamidaba.
Intii
Baabulaahi baa hadda ku faanaya ciidan baa haystaa. Ciidanku ku faanaya waa kii marka Liibaan Alcadaala ku faanaya ee madaniga ahaa ayuu dhahayay.
Baabulaahi horta duufkii baabu iska tiri laaye.
Inaa lillahi.
Baabulaahi duuf iyo dhareer buu horta ka daadiyaa. TikToka markuu ku hadlayo duufkiiyo dhareerkuu daadiyaa.
Wuu dhididaa dhididaa, I don't know, ma khamri ka tama roon buu cunaa, asagaaba isku ura meeshuu fadhiyo, Ilaahay unbaa og xaalkeeda uu ka badhadhaqdahayo. Marka waxba waxaasi ma qaadayaana, intay qabiilkan dabada ka saaraan badheedh cad magaalada Hargeysa gudaheeda ha usoo istaagaan. Soceylka Hargeysa kuma abtirsadaan. Badheedh cad intay qoriga la soo istaagaan ha usoo istaagaan oo ha ka daayaan dadka gaadmadan. Gaadmadu waa fulaynimo, gaadmadu waa midgaannimo. Nin wax gaadaa ma qurux badna, libina muu gaadhin nin wax gaadaa. Badheedh cad ha usoo dhex istaagaan ceelka Hargeysa, qorigiisa keebka intuu qabsado qofku rababa ha ku dhufto, laakiin inuu qol madow ka soo qayliyo, kii kalena laba askari oo gaajoonaya uu isdaba dhigay uu $20 jaadka ugu qaadayo, waxba ma tarayaan, ummadunbay lugoynayaan.
Maya.
Waa la islu goynayaa un meesha.
Yihiin naftooda dulaan shacab hadda nool oo Ilaahay nolol geliyey oo raaxaysanaya, ama wiil waxbartay oo raaxaysanaya oo dhulkiisii intuu ku koray, dhulkiisii wax ka bartay, ku shaqaysta oo raaxaysanaya ayuu rabaa inuu adduunka dhaafiyo. Fidno asaga ka kacday dartiis, fidno asaga ka kacday ayuu rabaa boqolaal wiil oo dadi ku tabceen in lagu waayo. Marka aabiin wasahan aidiska qaba ummadda ha laga qabto Liban Alcadaale. Anuu baabka dad
Alcadaala waa xanuunsanaya.
Wada xaaray oo meeshan xafaayad gashana loo aqaanaa Yurub. Laakiin ninkaas
Xafaayadna ma gashado.
ha laga qabto.
Surwaalkiyo adduunkaba uu ku xaaraa kaas.
Ninkaa ha laga qabto.
Xafaayadna ma gashado.
Reer Sheekh Isxaaq fidnu ku yahay. War anigu reer Sheekh Isxaaq ninkaa fidnu ku yahay lay. War ninkaasi qabiil buu dabada geliyey. War qabiilka naftirkiisu fidno ku yahay, oo wiilashiisu fidno ku yahay, oo dhalinyarta qabiilkuu fidno ku yahay uu qabiilkaas ka dhashay, oo dhalinyarta waxbaratay qabiilkaasuu fidno ku yahay, oo tujaarta qabiilkaasuu fidno ku yahay, oo wuxuu u samaynayaa cadaawuu u samaynayaa iyo dil in la toogadgaraysto u samaynayaa, ayaguna ay wax toogadgaraystaan. War ninkaa fidnada ah laga qabto ummadda. Anigu waan u diraya wallaahi, fidna wado waaye, fidna wadaha laga qabto. Qabiil dabada inuu geliyana wax muhiimay keenaysa ma jirto. In la iska qabtaa muhiimaddu ku jirtaa. Muhiimaddu waxay ku jirtaa in la iska qabto intuuna ilmaha laga laynin ninkaani ayaa muhiimaddu ku jirtaa. Ku socda daalaye daalaye. Maxaa dadka seex ugu sheegaa? Isaaqan Isaaq dhagala ah. Isaaqu anigu waxaaba ogaadaba inay dhagala yihiin oo indhala yihiin oo qalbigu xiran yahay oo waxba maqlin oo waxba akhrin oo waxba fahmin. Anu Isaaqu waa ka yaaba inaadeer waxaad u malaysaa juud jamaajuudka ku xirnaa buuraha ku xirnaa ee markay maasha Allah yidhaahdaan lasoo fasaxay u malaysaa. Reerka maxaa ka qaldan? Reerka miyayna waxba maqlin? War ninka fidnada ee inta 7 sano idinka soo caayayay TikTok iyo Facebook, haddana maanta fidnada ciyaalkii la dhex yimid, Hargeysa deganaa la dhex yimid, ee dhexdii ka dhex ugaarsanaya, dhahaya anaa lay socday, anaa lay jiirayay iyo qalala inta kusoo dejiyay baabuura riixday iyo qaar baa igu sikaday iyo qaar baa dhinaca iga maray, beenta ku haaya dhexdeeda, magaalada dhexdeeda raba inuu ilmuhu isku dilaan ee uu rakiciyo ee fidnada wada, fidna wada weeya laga qabto Liibaan Alcadaala. Dowladdu inay qabatay leedahay, dee qaban weysana wallahi dowladda naftirkeeda iyadoo madax laga wada tooganaya arki doontaa oo meesha lagu kala cararay. Hadday qaban weyso, ay fidnada iska qaban weyso, ayadoo Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa loogu galay arki doontiin oo madaxa laga tooganayo. Maxaa yeelay dhibaatada intaysan dhicin ayaa laga qabtaa meesha. Fidnadu intaysan dhicin oo institutionku jiro, haddii institutionka inta meesha ka baxo nin walba gacantiisa ku qaato oo wiil qiimo badan oo reer leeyahay inta la dilo, reerku waa kacayaan. Wiil qiimo reer hadeertaana nin sarkaal oo qiimo badan la dilay oo dowladdii laga sugayaa bahalkii, weli dowladnimadii la xeerinayaa. Hadduu beri mid kala dhinto dowladnimadu waa ana ka baxay. Bal Yusuf waa hadal, bal adiguna aan ku dhegaysana bal hayiga noist.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ee dowladdan wereertay waxaad imika raacaddan waxaad moodaa in lagu soo noqday berigii 60kii iyo ka hor. Hargeysa waa laysu hanjabi jiray kowle, waxna lama kala qaadi jirin. Laakiin imika xaaladdu say ku socoto, tiktokaraaba dadkii wareeriyey oo dadkii isku diray oo dadkii ilaa iyo marka dee haddii aanay dowladdan 100-kaa cishee la sugayo, 100-kaasunbaa horta waxaan la isaga aaminsan yahay loo hadli la'yahay waa 100-kaa cisho. Kowle waxyaabo badan oo khalada ayaa jira oo haddii la doonayo in dowlad la noqdo in la saxo ay tahay. Haddii la sixi waayo, nin waliba wuxuu u aroorayaa dee daantiisu u arooraya.
Waa sax.
Kowle maanta ninkii dhisan waayey dhulkiisa, nin kale dhulkiisa eega, isagunbaa ku dhibqa. Beribaa reerka Ciidagale ayaa ninbaa gebiyey. Wuxuu yidhi Sacad Muusuu markaa u gebiyey oo hantidooda ayaa wuxuu yidhi nin qatani nin qada haysta waa inuu ka qaadaaye walba caynkaa iyo caynkaa qasnadaha raatiya dheeman baa ka soo qubanay. Kowdhe nin Ciise Muuse u jawaabo wuxuu yidhi nin qatani nin qada haysta waa inuu ka quudaaye, waa inuu qarqaarada u xalaa una qabbaanaaye, qasnadaha raatiya garnayla ka soo qubanay. Markaasay istaageen. Kowdhe waxaad muddaa inay tiisoo noqoto maanta la is eegayo wuxuu kanu haystay iyo waxaanu kanu haystay, sidii meeshiisu dhisantay iyo sidaanu u dhisnayn. Inan yaroo aan waxba ahaynoo noloshiiba ka dhacayoo qol yar intuu isku soo xidhay halkaa TV-gii dadkuun hadal uun gaadhsiinayay oo maanta la dhegeysanayay. Dee dowladdan ay u taallaa inay qabato, kuwii horena keento, kuwan dambe ee waxana dadka ka qabato. Marka 100-kaa cisho waxay sameeyaan baa la eegi. Cid hadlaysa imka miyaad aragtaa? Cid weyn oo hadlayso, dowladda ka hadlayso ama wax ka sheegaysa kuwiinay?
Maya.
Waxaa loo aaminsan yahay 100-kaa cisho waxa weeye khaladkay samaysay iyo saxay samaysaa way qorantay. Annagu caaridi mayno kowdhi. 100-kaa cisho ayuunbuu dee war joogaa. Kan waxaan la dhex yimi ee halkan Ingiriiska ka tegay, waxaa la yimi wadankii ee dadkii sidaa u kala qaybiyey qabyaalad. Dee bal halka la mariyaynu eegi. Haddii kale tan ay sidaa kusii socoto oo ay dee waxa weeye waxay noqonaysaaba dowlad ciyaara suug. Dee waa lagu kala tegi uno. Wallaahi maanta haddii lagu kala tago inaan Somaliland dambe ilaahay nama gaadhsiiye halkaas. Waxaan ku yiri inaynaan dib u soo kabanayn. Inama yaryaroo noloshoodii ka dhacay baana ku ciyaaraya, dadkay ku ciyaarayaana.
Weliba ku darso de Somaliland nin cilmi lahoo, aqli lahoo, maskaxdiisu fadhido, ee rugcadaayahoo weligiis siyaasi ahaaya salka u dhigayoo rukubaha u taagayoo ma aragtay Siyaasad kasta feesgareeye.
Dhegeyso.
Dadka maanta jooga Dad maanta xitaa qabiilkooda xitaa xukumi kara maaha dadka maanta jooga siyaasiyiinta Isaaqa ah.
Kuwiinay. Kuwiinay.
Wax maanta Cigaal oo kalaa kuma jiro oo maanta xitaa
Kuwiinay. Kuwiinay, waxaan kugu idhi Cigaal, ninkaa Cigaal la yidhaahdaa, Ilaahay markuu ku soo hagaajiyey, bal eeg.
samayn kara.
Ilaahay weliba xilligu ku soo hagaajiyey